Iyo xalay ilaa shalay waxaa laigu hanjabayaa Dubay baa dacwad lagaa geeyey, haddaa hadashid businesskaaga la burburinayaa, kan baa la yeelayaa, 10 qof baa laiisoo adeegsanayaa kala nooca kowdhe. Marka nadeere, sheekadan horta waa bullying oo kulligeenba waa u wada jeednaa, because maanta haddii aniga qof dacwad igu soo oogo, de meeshii dacwadda la igaga soo oogay baan aadayaa. Anigu TikTok intaa soo fariistay, TikTok intaa soo fariistay ma oran qofkaasaan rabaa inaan ka hadlo ama dacwadaasaa ii taala. TikTok dacwad maan keensan, wax general aan ka hadlay. Dan dadku iyagaa waxay isku geegeysan kareen isku geegeystay, ma fahanteen? Marka de wixii qaladka garab siinayana de horta iyagii ilaahood, because iyaga u taala. Ani in maalin kasta laygu ijaafeeyo, la dhaho fuustaas fuustay wadaa. Okay, lacagta layga dhacay maanta ma aha boqolaal kun oo dollar, ma aha lacagaan u jabayo ama u dhimanayo, laakiin waxaan anigu aan diidanahay waxaa waaye inta la idulmiyo, la igu xadgudbo, askar la idaba dhigo, in haddana anigii dulmiga dusha la iga saaro. Halkaasaan ka mari karaa. Ilaahayow may banigii iigu dambeeyay uu ahaado, bartaasaan ka bixi lahaa. Laakiin in adeer dulmigaan diiday, dulmiga waxaan diiday ah inta la ixumeeyo oo waxa ku yidhi layskugu kee wada tago, oo waxaan ku idhi askar saddex hotel baa ka guuray wiigii lasoo dhaafay, askar laygu soo dalbado oo ani la iga dhigo inaa aniga qofka dembiga ku jira ahay, ani la iga dhigo inaa ahay qofkii wax dhacay. Wiilka hadda aniga iisoo fadhiisanaya meesha, intuu hoteelkayga u tegay buu wuxuu ku dhahay, "Naagtan ma ujeedin qolka hebel hebel degan? Scammer waaye, dahab bay iga dhacday." Intuu hoteelkayga u tegay buu wuxuu ka tirtiray wixii kaamiro ku jirtay, because waa wada ogtiin kulligeen Kenya.
Stop, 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 stop. Adna, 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 stop. Halkaas kugu stop garay.
Adna jooji Please.
Stop.
Please, fiiri.
Adno, there's waxaan kaala hadlaynay hadda baa ku dhex jirtaa. Ha ka hadlin wax hoteelka.
Adna, Adna.
Anaa informationkan waa ognahay. Hamayn horaan ka hadlay in saddex hotel aad ka guurtay. Hadallada uu office ku yiri, maxaa la dhahaa, hoteelka waa naloo soo gudbiyey. Ajiib wuu hayaa everything oo afendansiga ah. Waxa aan hadda kaala hadlayna waa tabtaas. Ha ka hadlin meel buu tagay, ha ka hadlin mid buu la hadlay xatay picturekiisa aa iskula jirtiin.
Adna, Adna, aniga adi misnaqaano. Been kuma sheegaayo Kiiskaaga Fiiri kiiskaaga.
Sugaan dhamaystee. Ajiib aan dhameeyo. Aadno, xatay picturada iskula jirteen, xatay maxaa la dhahaa meel aa wada tagteen, waxaasoo dhan deactive ka dhig. Asaga iyo wixii association la ah, everything, asaga iyo wixii ku dhow, everything, asaga iyo wixii ku dhow, asaga iyo wixii taageeraya. Xatay hadday tahay gabar jifada hoose kaala areerka aa ka dhalatay, adeerka aabbaha la dhalay la dhashay ay tahay, hadday maanta close kugu soo noqoto, ninkaa one day ay la istaagtay, 77 mayl ka guur. Kayskan waxaa u baahan Dubayna yaa kaaga aabaweyn, ninka kartida iyo awoodda leh oo Dubay kaa dacweyn kara yaa weeye. Noloshiisa xataa mustawaqu waayayaan noloshiisa. Cid horta hadday noqoto Dubay kuugu hanjabi karta male. Kenyana laguguma hanjabi karo, Dubayna laguguma hanjabi karo. Ninka kan waxaa la rabaa in lasoo afjara isaga dhan. Waxaa la yiri waxaasoo waxaa saasoo saasoo samee, maalintaad ciin daaqdid baa lagu yaabaa. Maalinta uu gabar ina adeertiisa faraha la galay oo dad u adeegsaday, ninkaa u dhammaatay sharaftiisii. Dad baa waxay ku leeyihiin sharaftiisa ha ku ciyaarinina, ha yeelinina. Afkaaga annagu waan ka hadli karnaa, because annaga kees nagalama dhexeeyo, adaan kuu hadlaynaa, laakiin adiga afkiisa yaa lagaa maqal. Ninkaas ninka afkiisa ignoreba. Sheekadu ha ahaato law enforcement, hadal yar iyo shaqo badan. Waa maqasho somaha, Adno?
Haa xabiibti, waa
Bes halkaa ku ekayna adeer sheekada. Caawa markaa soo geshidna kama hadli karta. Xataa qof one day asaga u doodayo aragtid, saaxiib xataa one day ay noqdeen, one day xataa maalin isla sawiray, yuusan qolkaaga soo fuulin, ha soo qabanin. Inta dadku garab taagan oo maqaawiirta ah oo magaca leh oo maantayto garabkaaga kasoo muuqatay, ina adeer macaanto keenso, la hadal, la sheekayso, keyskan meel iska dhig. Wixii kaloo aad ka hadlaysid aday ku qusaysaa, laakiin keyskan meel baad ku daynaysaa. Bulshaduna waa aragtaa, dadkuna waa arkaa.
Laakiin inaadan Su-aal ma ku weydiiya, inuu isagii saa ii baacbaacsado oo hadba intuu qol ii tago uu dhaho ha hadasho, waxay haysa ha keent, anigina aa aamuso, ma xaq Ilaahay baa inaad adaa ku weydiiyo?
Don't worry, don't worry, taa xalaan ka tashana. Waxaan haynaa rag meeshuu istaagaba la istaagaya. Sheekadaa waa isku dhammaatay. Libaax bari iyo dad leh baa loogu yeerayaa. Dhiiqaysta dhiiqaystaa loogu yeeraa. Gabar loo hanjabi karo, gabar meelba loo istaagi karo ma jirto. Rag wada dhiiqaystayaal ah oo gloves wata oo wallaahi bilaahi tallaahi waxaa kula dhashay laga boqo media. Awal sheekadu waxay ahayd iska buufbuufsi.
Taayirkaygaa ka qiimo badan maanta inuu ku yiraahdo wiilasha Cali Saleemaanoo jooga TikTok baa lagu arka. TikTok dambana inuusan soo qabsan ballan baa lagaaga qaaday. Adna ninkaas maxkamadaada dhammaysa, afkaagana xiro. Dhiiqaysta dhiiqaystaa loo hayaa. Waa dhammaata hadalka.
Waa mahadsantahay.
Waan ka deganayaa, shaqa aadaya. Adna be careful in adeer macaan, Allah ku xifdiyo.
Ay.
Adiguna waa mahadsantahay in adeer, thank you.
Waa mahadsantahay. Adno horta fiiri, adduunku waa facts, okay? Abaay macan, hal waxaan ku dhihi rabaa, fiiri, wax walba wallaahi inaan is aqoonin, laakiin wax walba oo kugu dhacaayo iyo sida kugu dhaceen, adduunku waa information aan maanta joogno. Tuulada ugu dambeysa qofka asoo ku nool ayaad ogaan kartaa wax walba, okay? Aniga hore uma aqoon asaga xataa, weligay ma danaynin, kama hadlin, ma raadin, laakiin markay adiga wax kugu dhaceen, okay, aan baaritaan galay, waxaan maanta hayaa waxa aysan dadka Soomaaliyeed aysan ka aqoon oo fara badana haya, okay, sida xaqiiqda ah. Laakiin ina adeer macaan, ayaga waxay rabaan oo intaas lagu caynayo oo intaasoo kunoo video loo soo duubayo keliya inaa afkaas kala furto. Markaa afkaas kala furtana, ina adeer macaanay, kiiskaaga wuu ka halaabaya, okay? Haddii adiga dambiile aad noqon lahayd Kenya, adaa ka carari lahaa maanta, adaa ka ordi lahaa wadanka Kenya, adaa orod ooga bixi lahaa, dhuumashaal iyo baabuur ooga baxdaya, mooto ooga baxdaya, baaskiil ooga baxdaya, adigaa ka ordi lahaa wadanka Kenya haddaad dambiile tahay, okay? Laakiin yaa cararay? Qofka ka cararay yuu yahay? Qofka raba Soomaalida inuu isku dhaqo oo dhaho kaliina ahay aniga tuug ma ihi, aniga kan ma ihi, yaa waayo maanta oo baraha bulshada taagan? Waa asaga, okay? Adiga hal afaa kuu furan bes oo dadka Soomaaliyeedna ay u jeedaan oo ah ha yimaado Kenya, Kenya ha ku soo laabto, ha yimaado. Tuug maaha Soomaaliya, tuug maaha soomaha, okay? Kenya ha ku soo laabto, maxkamadaha Kenya ha yimaado, intaas keliya waay, okay? Inuu soo laabto oo ku soo laabto, intaasaa loo baahan yahay. Abaayo macaane, xanaaqiyo kaatan badin, xanaaqaaga waa laga faa'iidaysanayaa. Maalmihii hore ilmahaaga wadaadada aa kala tagteen, wax walba ood si wax laga sheegayo, okay? Inaa hadasho keliya darteed, okay, arrintii qabiila loo bedelay si adig kiiskaaga laguu iloobo, adiga dhan in laguu iloobo. Waa aragtaa waxyaala dhacay 2019, balaayaa la qufaya. Intaas dhan maxaa la rabaa? In la iloobo sababtuu Kenya ooga cararay, Kenya sababta ooga cararay, sababtuu live usoo galay maxay tahay? Makuu sheegaa? Haddaan kuusii sheegi karaa wuxuu caawa liveka ka sheegi doono, okay? Caawa wuxuu rabaa fiidiyoyo AI ah, codadkaaga oo AI ah inta laisku aadiyo, inuu dadka Soomaaliyeed intuu u yimaado uu dhaho saanaa dhacday, saanaa dhacday, uu codadkaas AI u daarto. Haddaan kuusii sheegaya, dadka Soomaaliyeed soomana dhegeysanayaan, way ogaan doonaan caawa, okay? Cidda samaysana dibaan ka sheegi doonaa codadkaas xataa, okay? Ani ma Najaxa aqaana, adnoy maadaan aqaana, waxaa isku heedeen ma aqaana. Haddaan ku leeyahay, Najax waxay ahayd si adiga kalsooni laguu geliyo, tan dadkuu xigtaa laguu soo adeegsaday. Hore maa u taqaani? May, laakiin inaayaheeda markay kuu sheegtay horaa ka aamintay, sax? Yes, waa aamintay, waa laguu adeegsanaya, saraa bay ahayd.
Abo, adi su-aal ma ku weydiiyaa?
Waa i weydiin kartaa.
Informationadan dhan see ku ogaatay?
Dhib ma laha, okay? Dhib ma laha, okay? Adduunkan waxaan la ogaanin ma laha, abaa macaan. Wax walba waqti la geliyo waa la ogaan karaa. Adduunka wax aan la ogaan karin oo jiro ma laha. Waxyaalahan dhan dadka haddeeray u bilaabanaysaa daraamo soomay raadinin reer TikTok. Ballan waxaan kaaga qaaday maalin walba wax ay dhegtooda ka yaabto inaan halkan keeno. Adna halkaas haddaa rabtid noo soo fadhiiso, iska dhegeyso. Weliba odayaal sidaadoo kale victim ah oo lacag laga dhacay, oo weliba lacag tiro badan laga dhacay aan keeni doonaa, iyo gabdhahoodii, iyo waxaan keeni doonaa, even waxaan keeni doonaa gabdho fara badan oo ku dhahaya adnooy waa noo hadash, adnooy waa noo hadasha, xaqaa ku adinta ku dhihi doono aan ku keeni doonaa, oo weliba dhacan sidaadoo kale, okay? Waa ogaan doontaa, dadkaasoo dhan way soo bixi doonaan, wayna imaan doonaan dhammaantooda, okay? In adeer macaan, aniga waxaan ku leeyahay isdeji, please, isdeji, xanaaqiyo kaatan badin. Dadkan dhan la qosol, la baashaal, Qaraxayso. Markii kiiskaas kugu soo hadal qaadaan, keliya waxaa dhahdaa Kenya ha lagu soo laabto, come to Kenya dhaha, Kenya ha la yimaado dhaha. Okay, intana fariin waxaan uga dirayaa nin kasta oo dhalinyaro ah iyo gabar kasta oo waxgal ah: walaal macaan, ha isku caynina qabiilo, yaan la isku caynin. Haddaa qabiil isku caysaan oo reero isku caysaan, waxaad luminaysaan gabadhaas cadaaladeydii. Okay, meesha aad aragtaan laba qabiil oo isku caynaysa, waxaad dhahdaan xaq uma leediin inaad isku caysaan ayadoo adna ay dulman tahay, adna lacagteedii meel ha lagu sheega dhaha. Intaas keliya dhaha. Qof hadduu ku idin soo caayo ama nacaayo, ma kala jeclin, because why? Cadaaladaan rabnaa. Cadaalad markaa raadinaysid, inaad caytantid xaq uma lihid, inaad wax caysaan xaq uma lihid, waayo gabadhani lacag iyo waxaa ka maqan sharaftayda.
Ajiiba, su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo, walaal macaan. Magacaaga caadiga Ajiib miyaa mise magac kala qabtaa?
Maya, Cajiib waay.
AI-gii see ku ogaataaday?
AI-ga waa maqlay. Okay, dhalinyarada ee aayada samayso qaar ka mid ah lala soo xiriiray, way ka diideen. Marka inuu in lasoo wada shaki iguma jiro, wuu imaan doonaa. Okay, waa keeni doonaa. Waxa inuu hadlo waxaan rabno waayo inuu intuu yimaado TikTok uu hadlo. Markaas hadalkaa bilaabanaya, mogta markhaatiyaashaa bilaabanaya, proofkaa bilaabanaya. Adnoy, adnoy, proofkaa bilaaban doono, wadaa furmi doonto. Been kuuma sheegaya. Professor ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada taqaano oo reer Australia ah, magaciisa ma sheegayo because in lagu ordan diidaya, aan keeni doonaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taqaano, $75,000 ay ka maqan tahay, $75,000 aan keeni doonaa. Halkaanaan keeni doonaa oon wareysan doonaa, waad arki doontaa oo weliba adiga afkaaga su-aalo ku weydiin doontaa qaabkii loo khiyaanay, sidii lacagta loogu booday. Waxaan keeni doonaa Naasir Cigo oo dhahayo tol arrinteena ha galaan, diiwaan kaa siin doonaa, waa kuu yaryareyn doonaa. Waxaasoo dhanaan keeni doonaa. Okay.
Hadda maxaa sugaysaa? Hadda maxaa u keeni weysa?
Walaal macaan, hadda waxaan u keenin, waxaan rabaa inaan dhegeysto wuxuu ku hadlo. Runtaan kuu sheegaya, wuxuu ku hadlaan rabaa inaan dhegeysto. Okay, hadduu yiraahdo adna waa ka garbaxayaa, lacagteeda waan siinayaa, waxaan siinayaa xaal iyo xumeynaan siinayaa, waa dhammaynaya, halkaasaan ka baxaya. Dadka kalena lacagahoodan siina hadduu yiraahdo, halkaasaan ka baxaya. May fahantaa inadeer?
Sax.
Laakiin haddii uu yiraahdo uu ku socdo
Adigu MJ baa tahay?
Aniga maya, ani Soomaali ah, Soomaali igu daa. Qabiil ma isticmaala inadeer, waa masantahay.
Okay.
Yeah. Marka intaasaan kuu sheegaya, abbaa macaan, oo ku baafiyey, waa ii imaatay, waa sharaf badan tahay inaan gameka lagula ciyaarayo aan ku tusiyo. Waxaana soo qaatay loogadaada, waan arkay, xataa commenti aan kuu soo dhaafay oon ku leeyahay afkaaga hayso. Marka insha Allah waxaad samaysid ha noqoto, walaale macaan, kiiskaas inaad ka hadlin. That's the best. Wuu kaa halaabayaa kiiskaagaa, lagaaga ciyaarayaa. Looyaradiisa ama looyar uu qabsado wuxuu helaya wuxuu isku difaaco. Marka inta aamusantaa afkaaga haysatid, guulaad gaaraysaa. Guusha adaa ku fadhiya. Ha ku jaa-ifaysto dadka dhan, Soomaaliya oo dhan way aragtaa. Ha ku caayo, Soomaaliya oo dhanaa aragtaa. Wuxuu rabaa ha kaa sheego, Soomaaliya oo dhanaa aragtaa. Haddana keliya dadkana hadda u sheegaya, markuu liveka soo gala keliya waxaa u qortaan "Kenya ku laabo, Kenya maxaa uga soo carartay, Kenya ku laabo, Kenya maxaa uga soo carartay?" Intaas u qora. That's it. Idinkaa liveka ka cararsiin karaa. Commenti kasta, video kasta uu soo galo, uu soo dhigto, "Kenya maxaa uga carartay" ugu qora. Waaya Kenya uga soo carartay? Waaya Kenya uga soo tagtay? Waaya aadna lacagteeda u siinayn? Waaya aadna lacagteeda ku haysataa? Maxaa gabadhan shirqool ugu dhigtay? Intaas weydiiya keliya. Taas question, su-aalaha saxda loo baahanya kuwaas waaye. Sabab aad gabadhan u dhacday, sabab aad gabadhan shirqool ugu dhigtay, sabab aad hooyadan u dulmisay, sabab aad ilaa hadda u bursanaysaa adiga tiimkaaga. Intaas keliya waay. Ha ka jawaabo. Okay, ma dulmin, ma dulmin looma baahna. Okay, Cadeymanka maxkamadda yaalaan, maxkamadda waaya u goysa, waayo wadanka uga soo carartay. Isno TikTok meel la isku dhaqo oo dharka la iskaga dhigo oo nadiifa ahay, shaatigayga waa cad yaa la dhaho, TikTok ma aha. Adduunka sharci.
Adi su-aal ma ku weydiiyo, cajiibo?
Way weydiiyaa baa su-aalaha rabto.
Adiga wiilkaas aqoon ma isku leedihiin?
Never, weligeen xataa islama xiriirin aniga, qofna lama xiriirin.
Informationka see ku ogaata waxyaalahaas dhan?
Okay, aniga nin journalista ahay. I have more information no ayaan helaa oo adduunka dhan ah. Meesha information uga baahdo, connection fara badanaan leeyahay waa helaa. Okay, yeah.
Okay.
Okay, intaas waa walaal macaan.
Ani waa
Dhib ma laha, insha Allah adigana Ilaahay ha ku guuleeyo insha Allah. Walaal macaan, waxaa ku asturan tahay aamusnaantaada, ku qiimo badan tahay. Maantana waan aragnaa dhibka kugu dhacayo, gabar Soomaaliyeedaa tahay. Waxaan aragnaa gabdho badan inay ku dulminayaan, rag badan ku dulminayaan. Marka waxaan ku leeyahay walaasheedii, Ilaahigii rabbi raxmaanka ahaa xaqaaga ha ku siiyo. Dadka ku dulminayana wallaahi maalina maanta ahaynay ka shalayn doonaan, rag iyo dumarkaba way arki doonaan. Marka insha Allah adigana waa guuleysan doontaa, abaa macaan, insha Allah. Waxaan ku leeyahay adnooy, ha ka welwelin arrimahan insha Allah. This investigation bilaa waaye, dhammaad ma aha. Okay, investigationada dadka waa soo hordhigi doonaa, waxyaalo fara badana keeni doonaa, even dowladda Soomaaliya. Okay, waa haysataa soo maha meetingkan? Waa haysataa soo maha?
Waa hayaa.
Si fiican u xasuusataa soo maha?
See ku ogaatay abo? Waxaan adigaaba iga cabsiinaya, wallaahi bilaahi, bismillah.
Maya, ha cabsan, ha cabsan, you safe. Aniga haddaa ila joogtay safe baa tahay. Okay, safe baa tahay, waxbaa ka walwalin. Okay, safe baa tahay, waxbaa ka walwalin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adi see ku ogaatay maalintaas?
Waxbaa Waxbaa ka baqan, walaal macaan. Okay, walaal been maku sheegaya hadda soo maaha. Fiiri, wax yariisoo ku tusaya, fiiri, ma rabo inaan sii daayo. Okay, wax yariisan ku tusaya, si fiican u dhegeyso.
Adeer macaan Faadhi, waa ku salaamnay, waa ku salaamnay, aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Waa aniga Cabdinaasir Cigaal weeye.
Soo maqashid? Waa isaga oo dad lacag uu ka dhacay, isla markaas ile ha layga qabtooy, dhexdeena ha la galoy, lacagta waa yaryareynayaye, saan waaye, halisan ku jira, codadkiisaa xataa hayna. Abaay macaan, waxba ka welwelin, ha welwelin adiga. Inuu hadlaa la rabaa bes, ha yimaada, ha hadlo. Okay.
Abu Saalax.
Insha Allah ha ka welwelin. Okay, you are safe, safe baa tahay adiga. Iska danayso TikTokan, iska baashaal, meelahaaga iska baashaal, gabdhahaaga iskala baashaal, qolkaa rabtid mar, meeshaa rabtid mar.
Ya Abu, laakiin adigaaba cabsi cabsi codka see ku keentay?
Waxbaa ka baqin adiga. Markuu yimaado asaa la sugaaya, soo hadal, gabdhahan jaife wax ka sheeg. Markaas ummadda cadaaladda dadkaa la horkeeni doonaa. Okay, dad nool nool oo markhaati ah oo lacag ka maqanta oo risiid wataan keeni doonaa, risiidyo dhahayo risiidkaanaan wataa, lacagtaana iga maqan, halkaasaan ku diray, intaasay ahayd, saas dhahay. Nin dhahayo waxaan haynaa aniga halkaasaan ku xiray, sababtaasaan u xiray, gabadheedu lacag ka dhacay. Waan keenaynaa, kuwaasaan wareysanaynaa. Been kuuma sheegayo, dadka TikTok jooga waxaas ma celin karaan because real investigation aa imaanayo. Ma rabno inaan ku xadgudubno, wax badanaa xeerinaynaa. Keliya gabadhaan ha ka garba.
Okay abo, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Adi maxaa ii caawinaysaa hadda? Su-aashaas ma ku weydiiya ila waxay caawinaya ilaa hadda ma arkina.
Okay.
Maxaa ii caawinaysaa? Su-aashaas iiga jawaab.
Hal wax waaye waxaan kuu caawinayo, anaa kuu sheegayo. Aniga qof Soomaaliya oo la dulminayo ma arki karo. Weligeyga dulmigan ka hor imaada dadka keliya, waxaa dulmiga aan aad u nibcaa keliya, intaas keliya. Weligeyga dulmiga aan nibcaa bes.
Okay.
Yeah. Intaas haddaa fahanto, waa fahantay. Waa fahantay soo maa?
Thank you abo macaa, horta waa mahadsantahay, Ilaah khayra ku siiyo. Dadku u maleeya wiilkan inaan garanayno, wallahi inaanan garanaynin oo bilaahi watallaahi. Qolkiisaa la iisoo sheergareeyay, sababtaasaana u imaaday.
Waxba ha ka baqin abaa macaan, insha Allah ha ka welwelin wax badan, insha Allah kheyr ay noqon doonaan.
Niyadaada kheyr u sheeg, naftaada kheyr u sheeg. Waxyaabo badan insha Allah oo kheyr ah kuu soo kordhi doono. Adigana niyadaada kheyr ku qabso. Soomaali way ku garab taagan tahay, dadka Soomaaliya way ku garab taagan yihiin, dowladda Kenyana way ku heelin doontaa insha Allah. Okay.
Thank you, Abu Macaan, waa mahadsantahay 100%. Ilaahay ajir
Ay, waxaa iga ballan qaadaa ahaa soo dhawo brother. Waxaa iga ballan qaadaa keliya caawa.
Hadlaan rabaa.
Waa ku siinaya waa hal kelmadoo dardaaran aan dhahaya bas gabadha. Hal waxaan kuu sheegayaa keliya, waxaa iga ballan qaadaa hal arrin oo ah in caawa haddaa live soo furatid ada kiiskaaga ka hadlin, because wax badana ka hadlaabayo. Hadduu wuxuu raba ha sheegto, adiga livekaaga noo soo fur, waa imaanaynaa oo meesha waa lagu sheekaysanaya, waa lagu baashaalayaa si toos ah, caadi normal ka dhigo, okay? Laakiin kiiskaaga waxba ha iska kala sheegin. Kiisaska kale aaban ku furaynaa TikTok, soo maha? TikTok kiisaska ummadda kale aan ku furaynaa, dadka kale oo dhacan aaban ku furaynaa kiisaskooda, ayagaa interview ka qaadaynaa, ballanaan kaa qaaday waaye, ayagaan keenaynaa, ayagaa hadli doono, ayagaa sheekeyn doono, ayagaa cadeymankooda keensan doono, ayagaa markaas ayagana gartooda. Laakiin hadduu yiraahdo adna xaalna waan siinayaa, lacagtee ka maqanna waan siinayaa, wax walbana waan ku dhegeyso.
Acuudu billah xaalka ma reebi balaayo tuu haysta xataa ha qaato.
Hadduu yiraahdo in adeer faraha ka qaadayna, may gobonimaan ka raacayna in adeer hadduu intaas uu yiraahdo oo caawa lifeka ka yiraahdo daazad, gobonimaan ka raacayna, wax aan keenaynana male, arrimihiisana halkaas aan uga baxayna. Laakiin haddii uu dulmi kale kugu sii sameeyo, ummadda Soomaaliyeed markhaatiga ka tahay, waa loo wada jeedaa. Markaasna annagana ballan waxaa nagu ah kuwa cadcad inaan keenno, ayadoo dulmi ayna ahayn, dad nool nool in la keenaa ballana insha Allah.
Thank you, Abu Macaan, waa mahadsantahay. Horta Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo saa igu hadashay. Thank you, Abu.
Aamiin insha Allah.